Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xalay howlgal ka sameeya degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir ayaa waxay gacanta ay kusoo dhigeen ragga arrin yaab la sameeyayey si ay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay usoo geliyaan maandooriye xashiisha. Raggani oo mootooyin ku waday maandooriyaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay saldhigga booliska degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir. War ka soo baxay taliska booliska ayaana waxaa lagu sheegay in eedeysanayaasha ay ku jiraan gacantooda, islamarkaana la horgey doona cadaaladda si tallaabo looga qaado. Warka qoraalka ee ka soo baxay ciidanka ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka booliska saldhigga Kaaraan iyo ciidanka booliska militariya ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen maanduuriye xashiisha iyo eedeysanayaashii waday, waxaana la waafajin doonaa cadaaladda, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kasoo baxaya booliska. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xashiish ka tegey mas-uuliyiinta maamulka gobolkani Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala, ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda, iyo sidoo kalena taliyaha booliska ee gobolkani Banaadir. Yabaho oo hadal kooban siiyey warbaahinta ayaana waxa uu ka warbixiyey howlgalkani, waxa uuna sheegay in ragga lasoo qaqabtay ay keeneen nashqad cusub oo ay rabeen in xashiishka ay kusoo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaana waxa uu xusay in xashiishka lagu soo cabeeyey jawaano, kadibna afka hore looga soo shubay dhuxul si loo arkin. Waxaan halkaani u nimaadnay howlgala lagu soo qaqabtay waxyaabaha ammaanka dooriya, gaar ahaana xashiish oo jawaano waaweyn ku jira oo nashqad cusub lagu soo gelinayay magaalada, ayuu yidhi guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolkani Banaadir. Sidoo kalena waxa uu hadalkiisa intaasi u raaciyey: waxaa maandooriyaha kiishashka lagu soo cabayn jiray dhuxusha oo kale, afka horena inta dhuxula looga soo shubo, inta kalena oo xashiishka uu ku jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.